Munaasabadan ballaaran oo lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ah, islamarkaana lagu soo dhaweynayay musharax xildhibaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Aadan Cumar Qadar Canjeero, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada ayaa waxay taageero ballaaran u muujiyeen musharax xildhibaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Aadan Cumar Qadar Canjeero.
Waxaan rabnaa annagoo ah beesha Aadan Cabdulle inaad nala qaadaan xildhibaankaas, aada nala qaadaan. Walaalaheen ayaa tihiin. Waxaan u baahannahay garab istaaggeenna, garab istaaggiinna, inaad maaragtay xildhibaankaas aada nala qaadaan, hamigiisa uu leeyahay aada gaarsiisaan. Asigana waxaan leenahay, walaalaha ku soo dhawaaw, waa ku jecel yihiin, taageeraha waa ujeedaa intay leegyihiin.
Xasan Cumar Canjeere waxaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala xildhibaan qaran ee maamul goboleed ayaa hadda uu istaagan yahay, balse waxaanu rajaynaya insha Allahu tacaala xildhibaan qaran Soomaaliya.
Xildhibaanka golaha musharax waan soo dhowaynaynaa. Xildhibaan, soo dhowaaw, si mugle u soo dhowaaw insha Allah.
Marka walaalahayna oo ninka xilgoobkaa keenay waa idila qabannay, waana idila qaadnay. Ku soo dhowaada xilka Allah bixiyo, Allah bixiyo.
Haddaanahay nabadoon Cali Cismaan Waasugo Cartaganey ee ka socda Cali Madaxweyne, waa idila qaadnay.
Asigoona xildhibaan niyeysan ayuu bulshada Beledweyne shaqooyin badan u qabtay. Waa istaahiliyaa howlaha badan iyo xildhibaannimada iyo siduu hadda u jecel yahay.
Insha Allahu asagana waxaan ka rajaynaynaa, waxaa jiray kolleyba qofka markuu xil qabto wax badana laga inuu xoogga saaro qaybta waxbarashada, ma aragtay.
Oo isku soo sharaxay xildhibaan Hirshabeelle ah, waa soo dhowaynaynaa sida quruxda badanne wanaagsan ay Hirshabeelle hadda ay sidii hore ugu duwan tahay, maadaama ay dad hadda aqoon-yahan ah oo waxtar leh hadda ay soo wada baxayaan, asagana uu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ah raba inuu wax ka bedelo gobolka.
Musharax xildhibaan saaxiibkeen Maxamed Aadan Cumar oo Qadar loo garan og yahay oo u sharaxan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhowaantan la filayo in doorashadiisa ay dhacdo.
U tartamo ee galabta shaacintiisa xafladdan halkaan inoogu codsaday inaan codkiisa siino, waxaan u diyaarnahay sidii nabadoonnadii.
Waxaan maanta meeshaan u wada joognaa walaalkay Qadar Canjeero oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Aadan Cumar Qadar Canjeero oo gabagabadii munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka warbixiyey qorshihiisa ku aadan haddii uu kursigan ku guuleysto iyo waxa uu qaban doono bulshada dooratay.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah Maxamed Aadan Cumar, waxaan rabaa inaan hortiina ugu dhawaaqo inaan ahay maanta musharax u taagan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo u tartamaya kuraasta beelweynta Cabdalla Samatalis, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee marka lasoo gaabiyo JSP. Go'aankan waxaan ku gaaray kadib markii aan arkay baahida loo qabo isbeddel matalaad oo dhab ah, hoggaan daacad ah oo karti leh. Waxaa kale oo u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan dhihi karno waxay noo suuro geliyeen in dalka ka qabsoonto Doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idinka codsanayaa si guud in codkiina isiisaan aniga iyo xisbiga JSP na si isku mid ugu codaysaan.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Aadan Cumar Qadar Canjeero ayaa kasoo shaqeeyay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoona si weyn ay u garanayaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.